Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah siyaasiga Faarax Macalin oo sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda Soomaaliya ugu ciil qabo doorashadiisii. Mukhtaar Robow oo laga cabsi qabo inuu mucaarad ku noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen haddii xabsiga laga sii daayo. Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharci muhiima, mas-uuliyiinna magacaabay. Somaliland oo sheegtay in ay dowladda Kenya la shaqaynayso kadib guushii ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku yeelanayso qaaradda Afrika. Qaramada Midoobay oo faragelisay xiisada u dhaxaysa wadamada Masar iyo Itoobiya, iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka shiray iskaashi buuxa oo ay ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad doonaysid inaad kordhisid ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya si online-ana kugu tababari doono arrimaha jimicsiga iyo sidii qofku wax badan iskaga bedeli lahaa. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir social media sida WhatsAppka iyo Instagramka. Mahadsanidin, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda Soomaaliya ugu ciil qabo doorashadiisii. Siyaasiga Faarax Macalin oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Kenya oo ka hadlaya wuxuu salka ku haya khilaafka oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf weyn, taas oo uu sheegay inuu salka ku hayo doorashadii uu kusoo baxay oo xukuumadda Soomaaliya ay musharax kaleeta taageersaneed, balse ay uu nasiib darro ku tilmaamay inuu noqdo nin ciil qaba islamarkaasna weli ka caraysan doorashadiisii oo uu sheegay inay ahaan lahayd taariikh lama ilaawaan hadduu qaato go-aan ku aadan sidii ugu hogaamin lahaa Puntland guulo wax ku oola, islamarkaasna uu sameyn lahaa tanaasul. Faarax Macalin waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weli xusuusan yahay arrimihii doorashooyinkiisa iyo dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirtay inuusan soo bixin oo shaqsi kaleeta uu soo baxo. Siciid Cabdulaahi Deni waxauu ka kori waayey ayuu sheegay inuu weli qalbiga ku hayo doorashadiisii ka dhacday magaalada Garowe ee ay dowladda Soomaaliya shaqsiga kaleeta walatay, islamarkaasna asagu u arko in dowladda Soomaaliya ay cadow ku tahay. Dhinaca kaleetana waxa uu sheegay in Puntland iyo maamulada kaleeta aysan xaq u lahayn in lagala tashado sharciyada kala duwan ee kasoo baxa baarlamanka iyo dowladda dhexe, balse taasi bedelkeedana waxa uu sheegay in maamulada kaleeta laga rabo sharciyada dhankooda kasoo baxa inay waafajiyaan shuruucda dowladda dhexe iyo guud ahaanba dalka. Siyaasi Faarax Macalin waxuu sidoo kaleeta uu ka hadlay faragelinta lagu hayo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in loo doortay inuu dalka ka xoreeyo cadowga ay ka mid tahay Itoobiya. Faarax Macalin waxa uu sheegay in la dayacay fursadii ay Soomaaliya ku lahayd iskaashiga dhinaca difaaca oo uu Turkigu doonayay inuu la galo sida uu dalka Qatar ula galay. Turkiga waxa uu soo jeediyey in 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya inay galaan iskaashi dhinaca difaaca, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa diiday iyagoo ka baqaya Maraykanka iyo reer galbeedka, ayuu intaasi sii raaciyay Faarax Macalin. Waxa uu sheegay fursadda dowladda Soomaaliya ay haysato inay ka mid tahay inay iskaashiga difaaca ay adkayso si ay ka guuleysato cadowgeeda, islamarkaasna loo dhiso horumar buuxa oo dhanka ciidamada amniga iyo sidoo kaleeto sidii loo sameyn lahaa Iskaashi military oo ay dowladda Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka. Faarax Macalin ayaa sheegay in Turkiga uu doonayo in Soomaaliya ay noqoto dal awood badan leh, islamarkaasna kula jira iskaashi dhinaca militariga, balse taasi dowladda Soomaaliya ay ka cabsatay, iyadoo arrimaha xiriirka reer galbeedka iyo Maraykanka dartiis arrintaasi uga gaabsatay. Mukhtaar Robow ayaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Laftagareen uu mucaarad ku noqdo haddii laga sii daayo xabsiga. Muddo ku dhow 2 sano ayaa kasoo wareegta markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga soo qabtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo xilligaasi ahaa musharax aada u cadcad oo doorashada Koonfur Galbeed oo u tartamaya. Tan iyo markii la xiray Abu Mansuur waxaa socday dadaalo lagu sii deynayo, hase yeeshe weli laguma guuleysan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in aan la sii day doonin ilaa iyo inta ay ka hagaagayso cabsi laga qabo in madaxweyne Laftagareen uu ka hor yimaado haddii xabsiga laga sii daayo. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in xildhibaano iyo siyaasiyiin xoogogaal ah ay sheegeen in aaminsan yihiin Mukhtaar Robow u xiran yahay xilligan in laga cabsi qabo inuu mucaarad adag ku noqdo maamulka Koonfur Galbeed ee ay taageerta dowladda Soomaaliya. Abu Mansuur waxa uu sii xirnaan doonaa ilaa iyo inta dalka iyo sidoo kaleta siyaasadda guudba ay isbedelayaan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna ay ka cabsi qabaan inuu noqdo mucaarad ka hor yimaada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo. Sidaasi waxaa sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu u arka xariga Mukhtaar Robow inuu yahay sharci daro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa bishii koowaad ee sanadkii horeeta Baydhabo ka sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii day doonaan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Sidoo kaleeta wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, xildhibaan Cabdifataax Geese, ayaa isku casilay arrinta Mukhtaar Robow, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo sii day lahaa islamarkaasna loogu guuleysan lahaa inuu xoriyadiisa dib u helo. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in Mukhtaar Robow, maadaama uu arko in doorashadii laga soo afduubtay, haddii xabsiga laga sii daayo inuu ka hor imaan karo nidaamka Cabdicasiis Laftagareen, taasoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed weli ay xabsiga ugu sii hayaan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo horeeta waxaa soo baxa warar sheegaya in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xabsiga laga sii daynayo, balse arrintaas ayaa noqotay mid socon weysay, waxaana la sheegay in arrimaha qaarkood ay sababeen kadib markuu Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu cadday waayey mowqifkiisa ku aadan doorashadii Baydhabo iyo inuu taageero qaabka doorashadaasi ay u dhacday. Si kasteetaba ha ahaatee, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iyagu caddayn sababta loo soo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, balse waxaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay u aragtay xilligaas in Mukhtaar Robow uu madax ka noqon karo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo khatar ku ahayd wada shaqeynta Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sharci muhiima saxiixay, isagoona mas-uuliyiin cusub magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qalinka ku duugay sharciga duulista rayidka hawada, kaas oo xilligan muhiim u ah Soomaaliya, horeyna ay ula soo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya maamulka hawada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixa kadib u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal iyo qubaradii qeybta weyn ka qaatay sharcigaasi inuu hirgalo. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku booriyey sida sharcigaasi ay usoo ansixiyeen islamarkaasna ay usoo meel mariyeen, isagoona sheegay in sharcigaasi diyaarintiisa waqti badan lagu bixiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muhiim weyn ku tilmaamay sharciga duulista hawada, maadaama dowladda Soomaaliya iminka si rasmi ay u maamusho duulista hawada, islamarkaasna ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii sharcigu u noqon lahaa mid adag oo lagu hago duulista hawada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixa kadib dhanka kaleetana u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, in uu noqdo ninka hogaamin doona duulista hawada, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Alle uu la galabgalo mas-uuliyadda loo magacaabay, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la xisaabtami doonto mas-uul walba oo loo magacaabay xil qaran inuu wadanka u shaqeeyo.
Mas-uulkan iminka loo magacaabay maareeyaha guud ayaa la filayaa inuu shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargeliyo, islamarkaasna uu u bilaabo dib u habeyn lagu sameynayo hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa inay dowladda Soomaaliya qaado tillaabooyin la xiriira duulista hawada, iyadoo Soomaaliya xilligan ay saaran tahay xayiraad ku aadan cudurka COVID-19, islamarkaasna diyaaradihii ay xayiran yihiin. Dowladda Soomaaliyana ay doonayso inta xayiraadaasi ay jirto inay dib u habeyn ku sameyso qaabka ay u shaqaysto hay-adda duulista hawada iyo sidii arrimaha dowladda Soomaaliya ay u hagaajin lahayd duulista. Somaliland ayaa sheegtay inay la shaqay doonto Kenya kadib guushii ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku leedahay qaaradda Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda wadanka Kenya ku bogaadisay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee loo doortay Khamiistii toddobaadkii horeeta, kaasoo ay ku tilmaamtay inay tahay door ay ka qaadan karto xalinta khilaafka Geeska Afrika xibintaas iyo dowladda Kenyaba. Wakaalada wararka Somaliland oo soo xiganaysa warbixin uu qoray wargeeska East Africa Business Week ee dalka Uganda ayaa qoray in danjiraha Somaliland u qaabilsan Kenya, Baasha Cawil Cumar, uu bogaadina u diray dowladda wadanka Kenya isagoo matalaya xukuumadda iyo shacabka Somaliland, waxaana ku sheegtay guusha Kenya mid ka turjumaysa kalsoonida dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee Kenya u doortay in ay xibintaasi iyadu noqoto. Danjire Baashe Cawil waxa uu intaasi ku daray in kursiga aan joogtada ahayn ee Kenya ay ka heshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu haysanayo ilaa iyo 2020-ka ilaa 2021-da, islamarkaasna ay arrintaasi door weyn ka qaadan doonto nabadda iyo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika oo ay ku jirto Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in wada shaqeynta Somaliland iyo Soomaaliya lasii xoojin doono si looga faa-iideysto dowladda Kenya iyo diblomaasiyadeeda la xiriirta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa iyadu ka guuleysatay Jabuuti. Somaliland waxay sheegtay in Kenya kalsooni weyn ay ku qabto inay wax weyn ka bedeli doonto arrimaha mandiqada Geeska Afrika, islamarkaasna ay saaxiib dhow la noqon doonto wadamada Geeska Afrika. Somaliland hoosta ayay ka xariiqday in Kenya ay ku garab taagan tahay guusha ay ka gaartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna sheegtay inay rajeynayso wada shaqeyn dhow oo dhex marta dowladda wadanka Kenya iyo Somaliland. Somaliland ayaa iyadu horey u sheegtay inay taageeri doonto cid walba oo kusoo baxda kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika ay ku leedahay. Dowladda wadanka Jabuuti ayaa taageero weyn u raadinaysay bilihii ugu dambeysay sidii kursigaasi ku hanan lahayd, balse way ku guuldareysatay kadib tartan ka dhacay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa iyadu garab siinaysay wadanka Kenya, sidoo kaleetana wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana Ururka Midowga Afrika, ayaa horay u taageeray dowladda Kenya, taas oo looga itaaroonaday Jabuuti. Jabuuti waxa ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo kasoo baxa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoona u muuqata in guuldaradeedii ay soo dhaweysay maadaama ay Kenya kaga guuleysatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda wadanka Kenya ayaa iyadu doonaysa inay xoojiso diblomaasiyadda iyo doorka saameyneed ee ay ku leedahay qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa iyaduna sidoo kaleeta dadaal ugu jirta inay noqoto wadamada hogaaminaya qaaradda Afrika. Dadaalada kala duwan ee ka soconaya Geeska Afrika ayay dowladda wadanka Kenya waxa ay ka tahay dabad joog, waxaana muuqata in Itoobiya ay danaynayso in Kenya ay kusoo mid noqoto dadaalada ay wado Itoobiya ee ku aadan isbedelada Geeska Afrika iyo sidii wadamada geesku ay ula jaan qaadi lahaayeen isbedelada guud ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa dhowr jeer horeeta madaxweynaha wadanka Kenya kala hadlay sidii wax looga bedeli lahaa arrimaha Geeska Afrika. Lama oga sida kursigan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku yeelatay dowladda Kenya u bedeli doono siyaasadda arrimaha dabadda ee ku aadanaa dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika. Qaramada Midoobey ayaa falagelisay xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar ee la xiriirta webiga Niil.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya ee la xiriirta biyaha webiga Niil ee ay labada wadan ay ku muransan yihiin, ayaa Qaramada Midoobay waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ay ku doonayso inay u kala qarqaado labada dhinac. Horey dowladda Masar ayaa Qaramada Midoobey uga codsatay inay eegto arrimaha xiisadeed ee u dhexeysa wadamada Masar iyo Itoobiya. Mas-uuliyiin ka kala tirsan dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa xaqiijiyay in Qaramada Midoobey ay bilowday dadaal kala duwan oo ay ugu kala dab qaadayso labada dhinac, islamarkaasna ay ku wada hadashinayso arrimaha webiga Niil oo ay labada wadanba iminka muran xoogan uu ka dhexeeyo, islamarkaasna ay ku doodayaan in midba midka kaleeto uu xaq uga leeyahay. Xiisada ugu weyn waxay ka dhalatay kadib markii dowladda Itoobiya ay dabadda u soo saartay dadaalo ay ku doonayso inay biyo xireen ku samayso si ay uga faa'iideysato webiga Niil, halka Masarna ay biyo xireenkaas u aragto mid khatar ku ah manaafacaasiga ay dowladda wadanka Masar iyo shacabkeedu ay ka helaan webiga Niil iyo biyihiisa oo ay ka faa'iideystaan dadka reer Masar. Dowladda wadanka Masar ayaa horey u sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo xal lagu gaarayo, islamarkaasna adilan ku ahayn shacabka iyo dowladda wadanka Masar. Itoobiya ayaa ka dhag adeegtay dalabyo kala duwan oo la xiriirta inay hakiso dadaalada ay ku sameynayso biyo xireenka webiga Niil, maadaama lagu muransan yahay. Qoray gantaalada ridada dheer ayay dowladda Itoobiya u geystay meesha ay ka sameynayso biyo xireenka webiga Niil, halka dowladda wadanka Masarna ay dhowaan heegan sare gelisay ciidamada qaranka oo ay sheegtay inay u diyaar garoobaan dagaal dabadda, kaas oo aan loogeyn ilaa iyo haatan meesha uu ku wajahan yahay. Balse saadaaliyaasha arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in dowladda wadanka Masar ay aragto daandaansiga kaga imaanaya dhinaca wadanka Itoobiya. Lama oga sida uu xalku ku dambey doono, balse Qaramada Midoobay oo la xiriirtay labada dhanba waxa ay ka dalbatay inay arrinta joojiyaan, islamarkaasna miiska wadahadalka ay u diyaar garoobaan. Qaramada Midoobay waxaa la aaminsan yahay inay dooneyso inay qabato shir dhexdhexaadin ah oo ay labada dhan ugu garnaqayso si loo soo gebagabeeyo khilaafka muddada taagnaa ee loo wajahayo webiga biyaha Niil ee iminka muranka uu ka taagan yahay. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa la ogeyn sida ay usoo dhaweyneyso dhaqdhaqaaqyada Qaramada Midoobey ee ku aadan in arrimaha miiska wadahadalka lagu xaliyo, maadaama dhowr jeer horeete labada dhinac ay isku fahmi waayeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayay. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer isku dayday inay xaliso khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, balse ugu dambeyntii ayay ku guuldareysatay. Guddoomiyaasha baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka wada hadlay sida loo wajahayo xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo iskaashi labada maamul dhexmara. Guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cali Siciid Fiqi, iyo sidoo kaleta dhigiisa Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimaha wada shaqeynta labada maamul, qaabka labada maamul ay ku wajahayaan doorashooyinka soo aadan iyo sida doorashooyinkaas ay noqon karaan. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay wada shaqeyn buuxda ay yeelan doonaan labada baarlamaan ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhinaciisa, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa xusay in kulanka uusan noqon doonin midkii ugu horeeyey ee labada maamul ay yeeshaan. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa labaduba taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaashuna waxay ka wada hadleen sidii taageerayada loo sii xoojin lahaa, sida ay xaqiijiyeen ilo ku agdhow kulanka ay yeesheen labada guddoomiye ee baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaxiibo dhow la ah labada guddoomiye ee baarlamaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Doctor Gacal iyo Doctor Fiqi. Dowladda Soomaaliya ayaana la aaminsan yahay inay sidoo kaleeta madaxdeedu ay kulamo la qaateen labada guddoomiye ee Muqdisho u jooga howlaha shaqo. Dowladda Soomaaliya waxay xoojinaysaa xiriirka ka dhexeeya maamulada sida gaarka ula shaqeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleete madaxda dowladda Soomaaliya si looga wada arinsado qaabka lagu wajahayo marxaladaha isbeddelka Soomaaliya. Guddoomiyaasha labada baarlamaan ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la aaminsan yahay in doorashooyinka ay doonayaan in ay taageeraan mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorashadu wadanka ay uga dhacdo iyo inay noqoto qof iyo cod.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay dalka ka qabsoomaysa doorasho qof iyo coda oo ay ku wada kalsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed, balse qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa arrintaasi ka hor yimid. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay inay taageersan tahay nidaamka dowladda Soomaaliya ee ku aadan qof iyo cod, inkastoo sida nidaamkaas uu suurtagal uu ku noqon karo ay calaamatu su-aal saaran tahay, ilaa iyo haatan aan la ogeyn sida ay dowladda uga dhamaynayso go-aankeeda ku aadan doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta marka la gaaro xilli dhammaadka madaxweyne Farmaajo ay bilo oon u harsan yihiin. Waa markii ugu horeysay oo labada guddoomiye baarlamaan ay kulmaan tan iyo markii loo kala doortay guddoomiyaasha labada baarlamaan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, ammaano Alla isma dhaaf.